Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa sheegtay inay duqeymo cirka ah ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu dilay 82 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sare. War-saxaafadeed ay xalay soo saartay NISA ayay ku sheegtay in duqeymaha ay ka dhaceen tuulooyinka Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo lix duqeyn oo qorsheysan laga fuliyey, iyada oo lagu beegsaday xarumo kale oo Al-Shabaab leeyihiin. Sidoo kale 19 kale ayaa la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen weeraradaas, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalkan oo bilowday xalay ayaa yimi kadib markii NISA ay heshay xog sirdoon oo muujinaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay xasilooni darro ka abuuraan deegaanadaas. Sida ay sheegtay NISA, hay'addu waxay intaasi ku dartay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday saldhigyada Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda. NISA ayaa mar kale uga digtay shacbiga inay ka fogaadaan goobaha ay isku urursadeen Al-Shabaab, maadaama ay yihiin bartilmaameedyo sharci ah oo ciidamada iyo hay'adaha amniga beegsanayaan. Sabiid iyo Caanoole ayaa ah deegaano ay shalay subax weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymahan Shabeellada Hoose ayaa imaanaya iyadoo dowladda ay maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ka geysanaysay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasoo shalay ay ka fulisay weeraro ay sheegtay inay ku dishay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ee ka dhanka Al-Shabaab, halka kooxdu iyadana ay kordhisay weerarada ay ku qaado fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda.